Dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine wuxuu galay maalintii afraad oo xidhiidh ah, iyadoo meelaha qaar laga soo sheegayo dagaal jilbaha la isku aastay oo difaac adag ay galeen ciidamada Ukraine, balse deegaanada qaar ayaanay ciidamada Ruushku la kulmin wax iska caabin ah xilli ay hore u curyaamiyeen hanaanka difaaca ee dalkaas. Ciidamada Ruushka iyo huwanta kale ee jabhadaha u badan ee uu hore u hubeeyeen waxay galeen magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, waa Kharkiv.
Слава Україні!
Waxaa la arkayay waddooyinka oo ay ku dagaalamayaan ciidamada iska soo horjeeda ee Ruushka iyo Ukraine, waxaana magaaladani ay muhiimad weyn u leedahay Ruushka haddii uu gacanta ku dhigo. Ruushku wuxuu saacadihii lasoo dhaafay weerar culus ku qaaday xarumaha saliidda iyo gaasta ee Kiev, iyadoo la arkayay qiiq isku xidhay hawada iyo dab qabsaday xarunta ugu weyn saliidda Ukraine oo ku taala duleedka magaalada caasimadda ah ee Kiev. Wuxuu ahaa weerar ay si adag u cambaareeyeen reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay, iyadoo dhaawac weyn soo gaadhsiinaysa nolosha shacabka Ukraine oo ay ku adkaan doonto dhammaan adeegyadii loo isticmaali jiray saliiddaas iyo gaasta xilli qabow badani uu ka jiro dalkaas imika. Qaramada Midoobay waxay sheegaysaa 240 qof oo ku dhintay dagaalka tan iyo markii uu Ruushku duulaanka bilaabay, balse Ukraine ayaa sheeganaysa tiro intaas ka badan. Inkasta oo aan la ogeyn khasaaraha dhabta ah, baaxadda dagaalkuna uu meelaha qaar xoogaystay. Ciidamada NATO waxay markii ugu horreysay hub toos ah u direen dagaalka ka socda Ukraine. Jarmalka ayaa tiro lagu sheegay 1000 hubka taangiyada lagula dagaalamo ah u gudbiyey ciidamada Ukraine. Wuxuu sidoo kale u gacan geliyey 500 oo ka mid ah gantaalada hawada oo ay iskaga difaaci karaan ciidamada Ruushka, waana gantaalo khasaare weyn gaadhsiin kara ciidamada Ruushka haddii la isticmaalo. Cunaqabataynta dhaqaalaha ee Ruushka ay saareen reer galbeedku ayaa weli socota, iyadoo maanta tiro kale oo bangiyada Ruushka ah laga saaray hanaanka lacagaha ee SWIFT, waana arrin saameyn dhaqaale oo baaxad leh ku keenaysa Ruushka, isagoo dalkani u muuqda mid gelaya goodoon dhaqaale sannadaha soo socda. Dowladda Ruushka waxaa ka go'an inay gebi ahaanba la wareegto Ukraine, waxayna hore u diyaarisay awoodda ay kula wareegi lahayd, balse tallaabo ay qaadaan reer galbeedku ayaa xaaladda xumayn karta, inkastoo aan la ogeyn waxa dhici karaa. Khadar Haybe, Saab TV.